Maxaa sababay muranka u dhexeeya ganacsatada Boosaaso iyo shirkadda DP World? Madaxweynaha Puntland muxuu ka sheegay wararka la xiriira kordhinta canshuurta dekedda Boosaaso? Maxay tahay qorshaha cusub ee dowladda Puntland ee ku saabsan ballaarinta dekedda Boosaaso? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay xiisadda maalmihii u dambeysay ka taagnayd magaalada Boosaaso, taasi oo ka dhalatay muran u dhexeeya ganacsatada iyo shirkadda DP World ee maamusha dekedda Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa caddeeyey in aysan jirin wax canshuur cusub ah oo lagu soo kordhiyey badeecadaha laga soo dejiyo dekedda Boosaaso, isaga oo sheegay in wararka arrintaasi laga faafiyey ayna sax ahayn. Waxa uuna xusay in isbeddelka la sameeyey uu ku kooban yahay khidmadda laga qaado maraakiibta kusoo xirata dekedda.
Dekedda Boosaaso ma xirna. Waxaa aada suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay. Warkaasi waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii u kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkireenno. Waxaan u baahannahay, tartan baa lagula jiraa Puntland dekadaheeda iyo suuqyadeeda.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in dhowaan la bilaabi doono mashruuca ballaarinta dekedda Boosaaso, kaasi oo muddo dheer la sugayey. Waxa uuna sheegay in mashruucan uu kor u qaadi doono awoodda dekedda, fududaynta adeegyada ganacsiga, islamarkaana uu sare u qaadi doono kobaca dhaqaalaha Puntland. Dowladda Puntland ayaa ugu baaqday ganacsatada iyo dhammaan dhinacyada ay khusayso in wadahadal lagu xalliyo wixii tabashooyin ah si loo ilaaliyo xasiloonida iyo horumarka ganacsiga dekedda Boosaaso. Farxiye Cabduqaadir Xasan, Warbile TV, magaalada Muqdisho.